Galab wanaagsan, Ramadaan kariim idilkiinba dhegeystayaal. Waxaad la socotaan idaacadda galabnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Haddii aan ku horumarno, ku dhowaad muddo bilah ayaa laga joogaa markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday qorshe lagu xasilinayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qorshahan ayay dowladdu sheegtay in ay ku dhimayso hubka ay dadku sida sharci darrada ah magaalada ugu dhex wataan, si ay dowladda awood ugu hesho sugidda ammaanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa xalay xilli dambe uu tegay isgoysyo dhowr ah oo degmooyin kala duwan oo gobolka Banaadir si uu u eego sida howsha xasilinta ay u socoto. Waxaa iyaguna tallaabooyinkaasi mid lamida qaaday guddoomiyaasha degmooyinka. Seene Maxamuud Warsame Xaabsey waa guddoomiyaha degmada Wardhigley. Maxamed Cabdi Xasan Sandheere ayaana khadka teleefoonka ugu warantay halka qorshaha xasilinta haatan uu marayo.
Bismillaah, barnaamijka xasilinta magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, meel fiican u marayaa. Marka hore aadaa loogu dhibtoonaay dadka, waxay dhahaayeen: "Maxay tahay dadkan saa noo dhibaayo, dhibka maxay tahay?" Rafaad badan, wadooyinkii istaag, jam, xiliyada afurka oo kale ugu daran tahay. Laakiin gadaal dambe waxaa la arkay faa'iidooyin badan inay soo baxeen, ay kamid tahay in magaaladii meeshaa rabtid aada mari kartid, ay kamid tahay magaalada cabdibilayaashii hubkii iska socday een la aqoonin waxa iska lahay ay ka kala yaraadeen. Magaalada hadda qofkii gaari ciidan uu saaran yahay waa la is yaqaana, waxaa leeyahay hebel waaye, kan waaye. Laakiin awal ma jirin. Waxaa maraayeen gaariyaal dadka xoog u sheeganayaan, rasaas iska furaayaan, dad iska wada tuuteysan. Waxaasoo dhan hadda waxay noqdeen wax sharci loo wada sameeyo. Mida kale, hadda waxay mareysaa in magaalada meesha rabtid aa mari kartid. Meelo badan oo laga baqi jiray, dadka dowladda u shaqeeyaan ay ka baqi jireen, dadka kale ee degan ay ka baqi jireen, hadda waxay noqotay in, maxaa la yidhaahdaa, oo laisdhex galo, ay dadkii caadi ay meeshay rabaan ay u mari karaan, adigoo hubna iyo ciidan aa wadanin, kaligaa inaa meeshaa rabtid aa mari kartid ay mareysaa hadda xaaladda.
Waan gartay. Marka aynu bal laba u kala qaadno, dhinaca ururka Al-Shabaab ee dowladda dagaal kula jira iyo dhinaca dad caadiyo iyagu hubo haysta, ama ganacsata haadaan ama dad kala ahaadaan, kuwee yaraaday labada?
Aniga waxaan dhihi karaa saameyntii guud ee hubkan nuuca qofka wato markaas kuma qorno. Dad wada tuuteesanaa wataan, ma kuwa la dagaalamaya dowladda, ma dadkii dowladda ahaya, labadaba ma kala taqaanid. Waxa maalin kasta wax lagu sameynayo waa hub, uniformka dowladda. Marka waxaa yaraadeen, dhan kastaba way yaraatay. So hadda waxaa la ogyahay qof kaste wixii la socdana waa loo jeedaa, jidka wixii maraayana waa la ogyahay.
Waan gartay. Waanu iman doonaa ra-iisul wasaaraha iyo booqashadii uu ku tegey saqdi dhexe xalay degmooyin dhowra isgoysyadooda. Hase yeeshee, bal waxaad iiga warantaa jidgooyooyinkii ooli jiray magaalada ee keeni jiray zaxmadda iyo in baabuurta iyo dadku ay ku rafaadaan waddada inay si wanaagsan u maraan, xaggee xaalkoodu maraya?
Horta jidgooyooyinka waxaa ugu daran waqtiyada afurka oo kale. Qof kasta wuxuu rabaa inuu asaga qofka kale kasii hormaro. Waa dareemi kartaa ciidanka iyo awoodooda intay la eg tahay iyo intaasoo qofood inay u shaqeeyaan inay rabaan. Marka zaxmad way jirtaa, zaxmad badanna ma ahan, laakiin waxaa wax sharciya oo qof kasta inuu marana loo baahan yahay, haddana nidaamka inay maraan. Marka qof kasta hadda wuxuu ku fikiraya inuu galab dheer uu soo xaroodo, gurigiis soo aado, si zaxmadaas badan uusan ugu soo aadin goobihiisa iyo meeshuu ku afur lahayna dhaqsiyo uu ku tago. Zaxmad badan malaha xiliyada afurka oo kale hadda caadiya noqotay, maalmihii hore way darneyd.
Waan gartay. Ra-iisul wasaaruhu xaguu tegey xalay?
Ra-iisul wasaaraha xalay meelo badan oo maray ay kamid tahay isgoysyada Sanca iyo Tarbuunka. Uu la kulmay dhalinyaro badan oo nabad ku damaashaadayo, banooni ku cayaarayo, arrimo kale oo ciyaarahooda gaarka ragga ay wataan, dhalinyaro badan oo isgoysyadii si nabada ku fadhiyaan oo dareemeynin inay waxba ka maqan yihiin oo amnigoodii iyo noloshoodii kaleetaba Ilaahay ka sokow la damaanad qaaday ay ku damaashaadayaan, Tuugna aysan ka bakeenin.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka waxyaalo badanaa nimankan hubka dhigista loogu, ciidanka hubka dhigista looga nastay. Tuuge xitaa dhibaa lagu qabi jiray kasokow kooxaha kaleeto. Qofka waktiga afurka oo kaleeto haddii gurigiisa uu kasoo baxo taraawiix aada isdhahaayo, aaday dhib u ahayd. Laakiin hadda waxaa waay waxaa arkaysaa 7 saac, 8 saac oo habeenimo dhalinyaro laamiga banooni ku cayaarayaan oo fadhiyaan oo isugu imaanayaan oo ku shaaheynayaan.
Waan gartay.
Wax badanay ka qayb qaadatay amnigii, qeybihii tuugooyinkii, waxay kala dhacayo, waxyaalaha sameynayeen, dilkii, waxyaalahaas oo dhan. Xoogaa waxaa moodaa sida hore inay yar ka yaraanayso, muddadana ay tahay muddo yar. Alxamdulilah, waxaa rajeynaya hadday si socotana inay taas kasii wanaagsanaan doonto.
Waan gartay. Adigu degmada aad ka tahay guddoomiyaha, Wardhiigley ama Warta Nabadda sida hadda loogu yeedho, waxaad tagtay xaafado aan markii hore horey loo tegi jirin saad ii sheegtay, oo Cali Kaminiya ay ka mid yihiin iyo meelo fofogan markii hore la haweysan jirin.
Markaan ka hadlayno hubka la sitay iyo cabsida markii hore jirtay iyo ta haddaad ii sheegtay inay ka dhammaatay magaalada meelaha qaarkood, miyaan la odhan karin dadku hubkii si fudud waa indhinu bay ka qariyeen, weli waxba isma bedelin? Ma jiraan huba soo qaqabateen oo ama aad si kale u xakamayseen oo la dhihi karo allailehe kaalin bay ka qaadatay in magaaladu ay xasilonaato?
Sandere, wallaahi waa arrin meesheeda ku jirto. Annaga maamul degmo ahaan waan sameynay. Waxaa jireen horta degmadeena dad aanan dawladna ahayn, waxa ay yihiinna la aqoonin oo hub iska haystaan. Marka annaga xilkana loo magacaabayo oo iska degan oo degmadii meelo xaafado ka tirsan xoog ku haystaan oo ayaga ka talinayaan. Waxyaalahaas hadda ma jiraan. Hubkaas waa laga soo wareejiyey maamulkeeni, wuxuu u galay, maxaa la yihahdaa, gacanta ciidamada amniga, ayagaa ka qaadeen oo hubkaas waxaa lagu wareejiyey dowladda. Way jirtaa kuwa iska haysteen oo halhal haddane oo ciidan badan iyo waxba aysan ahayn, dad qoryo iska haysta, biskoolada iska haystaan. Maalin alla keen waa lasoo qabtaayo, waa lagu wareejiyaa hay-adaha amniga ee hawshaas gaarka u leedahay. Marka waa dareemi kartaa xalay 7 saaca habeenimo inaa isgoyska Cali Kamiin aad fariisatid, shaah ku cabtid oo kula sheekeysatid odayaashii, dhalinyaradii oo markaas soo jeedaan oo ku dhahaayo annaga nabadaa ku fadhinaa oo nabadaa ku qaxweysanayna oo suxuurta meeshan ku suganaynayo, afurkiisa masaajidada uga imaana, taraawiixda u fadhinaa ku dhahayaan. Waa dareemi kartaa wax badan inay degmada iska bedeleen. Laakiin anaga markiina la keenayo waxay ahayd meel iska daaya qof inuu caadi isaga dhexmara, iska daaya gabadha iyo dukaanka laamiga wax kasoo doonin karin oo jidka loo galaayo iyo waxay wadatana laga furanaayo, ma la dilaayo, ma la kufaa ay ahayd markii anagana la keenayo. Laakiin hadda meesha aragtidaa mari kartaa, hooyada waqtigay rabtay socon kartaa iyadoo waxeeda wadato. Sidoo kaleeto dhammaan mas-uuliyiintan way ku dhex socon karaan oo mas-uuliyiin badan hadda magaaladana ma ahan badanaa. Awal waxaa aaminsanaan jirnay wadadan yar ee Makal Mukarama inay Muqdisho dhan ay tahay, laakiin hadda waxaa waay waa la fahmay inay amnigii u baahay, nabadii ay wadankii dhan ay wada gaarayso. Isgoyska Soddonka waxaa la tagayaa, laamiga Soddonka, Wadnaha, meelahaas hadda lagu afuraayo dadku ay wada doontaan, maxaa la dhahaa, madaxda inay ku shaahaystaan, ay fariistaan, ay dadkooda kula kulmaan, maadaama halkan ay noqotay meesha keliya dadka badana ay fiirsanayaan. Bal dadka in la dareensiiyo inay Muqdisho hal meel oo keliya ahayn, ay 17-ka degmo meesha rabta aad tagi kartid.
Saynab Maxamuud Warsame Xaabse ayay taasi ahayd oo ah guddoomiyaha degmada Wardhiigley. Maxamed Cabdi Xasan Sandheere ayayna khadka telefoonka ee Muqdisho ugu warramaysay.
Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa inaad u soo labisateen, inaad naftiinna u hortaan waddankiinna, inaad habeenkii madow guuraysaan idinkoo sugaaya amniga. Waa arkay shaqadii aad soo qabateen, waa arkay waxyaabihii iyo qoryihii iyo bistooladihii aad soo qabateen iyo xashiishkii iyo calaqii iyo wixii aad soo qabateen. Intaas aad samayseen xalayta keliya dhib ummadda Soomaaliyeed haysta qayb ka mid ayaa ka qaadeen. Waa idinkaga mahad celinayaa, waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaad sii wadaan dadaalka. Laakiin haddii shacabku annaga uu naga shakiyo, amniga ma sugi karno. Annagu inaan ammaano la nimaadno waayo. Dadka Soomaaliyeed oo aad u tegaysaan waa in la ixtiraamaa, laakiin sida keliya aan horumar ku gaari karno waa inaan amni helnaa. Amnigana cidda ka mas-uulka waa taliyayaashiinna, laakiin wiilashiiya gabdhaha halkan jooga oo u soo labistay inay dalkooda difaacaan, aniga madaxweyne waa idin ammaanaynaa. Wax walba dowladda xaq ugu leedihiin waa heli doontaan. Sida keliya aan horumar ku gaari karno kulligeen, sharaf iyo cizana aan ku heli karno, waa inaan waddankeenna hagaajisanaa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maqaayad ku taala xaafadda Cali Kamiin ee degmada Warta Nabadda kula kulmay dadka deegaanka, isagoo ka xog wareysanaya xaaladooda nololeed, tan amni iyo waxyaabaha ay doonayaan inay dowladdu qabato. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa dadkii uu la kulmay waxay u badnaayeen dhalinyaro iyo arday, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay ka shaqeeyeen ammaanka xaafadda iyo kan degmada, islamarkaana ay si wanaagsan ula shaqeeyeen dowladda oo ah tan shacabka Soomaalida ay leeyihiin.
Kaale horta soo fiir, miyay garanaysaan? Yaawa.
Meeqa sanaa jirtaa? Meeqa sanaa jirtaa? 7 sano. Yaa weyn, aniga adiga? Ma adaa weyn? Maya. Waddankaa shaqa la'aana inaan nabadgelyada ka shaqayno waa horta. Dhaqaalaha aan kor u qaadno. Inaan nabadgelyada nagala shaqaysiinna waa muhiim haddii Ilaa idhaahdo.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.